Wafdigan uu hogaaminayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilli maalmihii u dambeeyay howlo shaqo u joogay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga waxaa garoonka kaga hortagay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Ambasador Cali Saciid Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa.
Adigii wafdigaaga oo wasiirada ay ka mid yihiin, la taliyaashaada ay ka mid yihiin, ku soo dhawaaw degmada ama maamul goboleedka maxaa lahaa magaalo madaxa Baydhabo ku soo dhawaaw. Runtii waa degaankaaga, magaalo haddaad lagu baraayo ma aha, adaaba degan, adaa caruur ku dhalay, adaa mataqaana maxaa lahaa siyaasigeeda ah. Marka ku soo dhawow, maadaama safar dheer aada soo gashay, runtii saakidii oo dhan diyaarad la sugaayay, dadka dhan sidii saaki ay usoo jeedaan. Marka waxaan ku leeyahay keliya waxaa waaye soo dhawaaw.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxdii iyo shacab weynihii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Isaga iyo wafdigiisa.
Runtii maysin kuma hadnagay sida sharafta badan aanan dhawaayteen magaalada weliba geeka shafuufta badanaayay, roobsanaaytay, nicmaysanaaytay, akhyaarta iyo dadweynaha banaanka nin sulinay eedaasin kagama hadnagaan sharaftan allasan sharafa. Xaaladda guud ahaan kolley safar kooban amay maalmoonka roogaysad hamiin aniyo wifti ballaaran oo ila jari iyo sad hamiinga magaalada Xudur xarunta gobolka Bakool iyo haroogni. Tan haddii Ilaahay maalmo kooban asiina rooga doogno mas'uuliyadda kumadata oo deegaanada baxalsha meel malaw la ogaado meelo oo dowladda federaalka walmaryo hayt iyo sida dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka maaragtay wada shaqeyntii oo horta faylahaytay. Hatana barnaamijyadan cusub sidii linisku kaalada lahaay aragtay macal shacabweynaha linka wacyi geli lahaay arrimahaas yaan ka muhiimahay arrimahuna socon. Waan runtii meeluna tajarnay sharaf iyo guulaha kula kulungni, waana diiwaangelintiin maalintaas wal daahfuray nasiibaan weelanay aan naftahaas diiwaangeliy barnaamijyadaasna ka jartay qorshada. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin hata warka masiinka dheeraya geeka dhangana sugaasin soo dhaweyntiin diiran eedaasin kagama hadnagaan. Kolley walaagi guud iyo walaagi gaarbasa gaare baan sheekaysa doono lamaad maalmoodna siin la roogna haddii Ilaahay er. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Safarka intaata ku doona safarka intii maxamarnay guulaha ka dhamaaday intana kasi maadaama xaruntii ku meel gaarka haytay inka shacabka inka badan ka noolay haddana aragday ani oo warbixinta shal qaadanaano sidii dadka arday wacyigelinta naftii meel siin maro hayta iyo tallaabooyinka faylan la qaaday dheeganaayay.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.